Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii tooska ahaa ee aan kaga hadli jiray ama aan kaga warrami jiray wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana qodobkan ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, halkaasi oo dabcan saaka subaxii ay shaqaaqa ku dhex martay ciidamada dharcadda ah ee nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba shaqaalaha migrationka ama shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaa la arkayay muuqaalo laga soo duubay airportka oo aan sawir wanaagsan ka muuqanin kadib markii ay isfara saareen shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dharcadda ah ee nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Waxaana muuqaalada lasoo duubay ay muujinayeen in dhalooyinkii iyo dabcan muraayadihii airportka qaybo ka mida, gaar ahaanna qaybta migrationka, burbur badani soo gaadhay. Sidoo kale waxaa sawirada ka dhex muuqday iyada oo qaar ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isku jiijiidayaan ama ay isku dagaalayaan gudaha airportka, gaar ahaanna goobaha lagu baakimo diyaaradaha, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ee ka yaabisay, islamarkaasina qaadan waa la noqotay in ishii ugu muhiimsanayd ee dalka Soomaaliya laga soo galayay ay dhacdo noocaasi u dhigan ka dhacday, islamarkaasina waxa ay dad badan ku tilmaamayeen inay tahay nasiib darro, iyada oo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeedna ay aad u cambaareeyeen arrintaasi, islamarkaasina ay aad uga soo horjeedsadeen. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhacdadaasi maanta ka dhacday garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karin dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray wasaaradaha amniga iyo hay-adaha kale ayaa faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee ay khusayso inay baaritaan degdega ku sameeyaan falkaasi, si dhaqso ana sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd, islamarkaasina qayb ka ahayd in sidaasi wax u dhacaan, islamarkaasina ay isfara saaraan shaqaalaha ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale ciidamada dharcadda ah ee nabad sugidda Soomaaliya. Geesta kale, wasiirada kala ah wasiirka duulista iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale wasiirka amniga ayaa shir jira iyadoo ay ku wada qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay kaga hadleen dhacdadaasi iyo dabcan qaabka ay u dhacday, waxa ayna dabcan faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay dhacdadu u dhacday, iyagoo weliba sidoo kalena sheegay inay baaritaan deg dega ku samaynayaan, ciddii falkaasi lagu helana sharciga la hor keeni doono. Haddaba intaanan hadalka sii badinin, bal aan idinku duwo labada wasiir, waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale wasiirka amniga Xasan Xundubey, kuwaasi oo iyagu ka hadlaya dhacdadaasi saaka ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Airport ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana qaybta caalamiga ee laga soo galo waddanka Soomaaliya. Waxaa hadalka ku horeynaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo isagu ka hadlaya qaabka wax u dhaceen. Daawasho wanaagsan.
Waxaan rabaa oo kale inaan idinla wadaago aan idin caddayno waxyaabihii yararka ah oo maanta ka dhacay airportka Aadan Cabdulle Cusmaan. Waa wejigii iyo imagekii uu dalka uu lahaa. Airportka caalamiga, airportka ugu weynaa, howlihiisa iyo shaqadiisa waxaan u baahannahay inay la noqoto mid soo jiidasho leh, hadday tahay mid caalami iyo mid gudahaba, meel dadka soo jiidato oo qurux badan oo bilicsan oo nidaam iyo wanaag uu ka muuqdo. Wax kasta oo arrintaas wax ka duwan keenaya, mas-uuliyad ayaa naga saaran inaan ka joojino oo aan ka xalino. Marka waxaan rabnaa inaan halkaan uga ballan qaadno ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha maanta shaqaaqadaas yartaa oo kale oo dhacday inaysan dib dambe aysan uga soo noqon. Isla markaasna ashkaastii waxaa laga yaabaa dad aan munaasib u ahayn inay meeshaan oo kale inay ka shaqeeyaan, inay maxaa la yidhahdaa hawshaas inay si aan ula kac ahayn ama si aysan ugu talagelin inay uga dhacdo. Laakiinse waxaan rabnaa inaan ballan qaadno inaan hawshaas waxyaabahaas oo kale inaysan meelaha u ah waddanka iyo muuqaalkiisa Iyo milicdiisa meesha muhiimka u ah inaan dad noocaas oo kalea inaysan ka shaqayn oo aysan joogin. Dadkii maantay aan isleenahay waxyaabahaas shaqaaqooyinkaas yararkaa sabab ay u ahaayeenna, run ahaantii waxaan haddaba gacanta ku haya hay-adaha amniga oo howlahan shaqada ku leh, ayakaana tallaabooyinka ku habboon oo sharciga ayakaa ka qaadi doona. Marka waxaan rabnaa inaan airboortku hawshiisa sidiisiiba u socotaa, wax mushkila iyo carqalad iyo wax yar oo istaaga inaysan marna inaysan soo gelin. Waxaan rabnaana airboortka iyo hay-adaha kale oo anagu hadda mas-uuliyadoodana saaran tahay inay ahaadaan hawshoodan inay sida ugu muhiimsan inay gutaan. Arrimaha duulista iyo aerobooradu oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo dalka soo kabashadiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan qeyb weyn ka qaadanaya. Waddanku horumar fiican ayaa laga gaaray, sidaad la wada socotaanoo maantay, maxaa la yidhahda, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada East Africa qaybahooda ugu mugga weyn dhinaca hadday tahay aeroboorada ama culeyska ama diyaaradaha imaanahaya siday yihiin. Diyaarado fara badan ee hadda international ay waddanka soo yimaadaan, kuwo fara badan oo kalena saf ugu soo jiraan ay rabaan inay yimaadaan. Marka ma rabno in muuqaal xun oon munaasab u ahayn in laga gudbiyo. Cid kastoo waxyaabaha sahli kartana inaan ka hortagno oo si muglo wanaagsan inaan uga hortagno. Marka waxaan leedahay oan rabnaa inaan idinla wadaagno inay hawshaas aysan ahayn sida loogu buunbuuninayo baraha bulshada iyo wax u dhowtoon inaysan ahayn, airboortkana wax mushkila inaysan ka jirin. Shaqaaqoonkaas, carqaladahaas yarka ahoo maanta iyo waxaas yarkaa waqtigaas yarkaa dhacayna, haddii la yidhahdo waxaan idiin ballan qaadno inaysan dib dambe aysan usoo noqon oo aysan dib dambe u dhicin.
Runtii ariboorka, sida uu sheegay Wasiir Duraan Axmed Faarax oo iga horreeyey, boorka Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan, waxa waaye waa wejigi, waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaaba saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba aniga iyo Wasiir Duraan waxa ay nagu soo amreen oo no fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaray sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fadhiisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed, heer wasaaradeed ahoo nala egnay, annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go-aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sida wasiirka iga horreeyey, Wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habbooneyn oo dhacay, inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay siijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexaysa oo dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meeshii ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqnoqon. Ariboorkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed intii uu furaa oo muddo dheer anagu kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqnoqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kale waa ka raali gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habbooneyn oo wejigooda ay ka dareemeen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay kala ahaayeen wasiirka duulista, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay kala ahaayeen, oo dabcan iyagu ka hadlayey dhacdadaasi saaka ka dhacday garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Airport ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dabcan ay isku fara saareen, saan horeyba u sheegay ama dad badanba ay og yihiin, shaqaalaha airportka, gaar ahaana laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dharcadda ah ee nabad sugidda Soomaaliya oo iyagu ku sugnaa gudaha airportka. Dhacdadani ma aysan maanta keliya ahayn ee shalay ayay soo bilaabatay sida la sheegay, islamarkaasi kadib markii laisku qabsaday dad ajaaniba oo laanta socdaalku ay halkaasi ku hakisay, damaanadna ay ka dalbatay inay Keenaan dad damiinka ah si loogu fasaxo magaalada Muqdisho. Sidoo kalena hay-adda NISA iyaduna ay si xooga kagala wareegtay laanta socdaalka kadib gacanqaad ka dhacay halkaasi oo loo geystay mid ka mid ah saraakiisha laanta socdaalka, islamarkaasina raggaas shalay saar lagula tegay. Kadibna waxaa dabcan xigay in saaka saddex askari oo ka mid ah ciidamada dharcadda ee nabad sugidda ay fara saareen shaqaalaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kadibna ay soo gadoodeen ama markaasi ay albaabka soo jabsadeen ciidamada dharcadda, kuwaasi oo iyaguna si xun u garaacay qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya qaabka aad aragteen ayay uga jawaabtay, islamarkaasina ay uga hadashay dhacdadaasi foosh xumeyd ee saaka ka dhacday eeraboodka magaalada Muqdisho. Waxayna wasiiradu caddeeyeen in lala xisaabtami doono kuwii falkaasi ka dambeeyey iyo cid walba oo ku lug lahayd. Waana sugi doonaa dabcan tallaabada xigta ee ay ka qaada dowladda Soomaaliya dadkaasi iyagu saaka ku dhex dagaalamay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Intaan mar kale kulmi doono, waa Nuur iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idinle sidaas iyo Ramadaan kariim.